War waad wanaajisay, waa kaa daynkayagii. Intaan anigaa Ilaahay wanaaggii aad samaysay kuugu daray haddaad tidhaahdo, lagu diidi maayo, waa wanaag dheeraada. Xusnulqadaagay ka mid tahay, nebigana waa samayn jiray. Waayo waxa dhacday waqtigii nebiga, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam neefgeela oo da'ah, yacni da mucayana ah ayuu ku lahaa. Waqti aanu ku talagelin buu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Neefkaygii baan doonayaa buu yidhi. Rasuulku siiya buu yidhi. Xoolihii baa la eegay, neef la da'a neefkiisii baa la waayey, neef ka weyn mooyaane. Neefkaa ka weyn buu yidhi siiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan, hadduu hal 3 jira uu doonayey oo xaq ugu lahaa, mid 4 jira ama 5 jira buu siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xusnu lqadaa weeye. Sidoo kale Jaabir bin Cabdillaahi waxa uu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam baan dayn ku lahaa, daynkii buu i siiyey, waanu ii ziyaadiyey buu yidhi. Waa ziyaado aan shardi ku xidhnayn. Sidoo kale walaalayaal, waxaa aada iyo aada u muhiima qofka daynka lagu leeyahay, maadaama geeri aan ku wada xukumanahay, inuu isku dayo daynka lagu leeyahay cidda daynka ku leh inuu dadkiisa u sheego, inuu qoro, in lala og yahay haddaad dhimato intaasoo qof ay dayn kugu leeyihiin, oo ehelkaagii iyo qaraabadaadii dhaxalkaaga sugaya aanay ogeyn, dee waxaad ka tagto way iska qaybsan doonaa. Qofkii daynka kugu lahaana maalinta qiyaamuu luqunta ku qabsanaya. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Qofku markaa calaa uu xanuunsanayo, marka uu safraayo, marka uu isleeyahay malaakiin ka kici maysid, inuu dardaarmo oo arrimaha uu iska basriyo aad bay muhiim u tahay. Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhu wuxuu leeyahay, dagaalkii Beder markii la gelaayey ayaa aabbahay ii yeedhay. Waxau yidhi, nin weyne geeridiisa wuu yaqaanaaye, waxaan arkayaa oo ii muuqataa kan inaan ku dhimanayo inaan ka soo noqonahayn. Dadka adduunka korkiisa joogana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka laga yimaado adaan kuugu jecelahay. Wuxuu yidhi, aabbo, waxaan doonayaa daynka ayaa laygu leeyahaye, daynkaasi iga bixi, hablaha walaalahaana ka warhay buu yidhi. Waxa weeye Jaabir aabbihii waa Cabdillaahi bnu Xaraam. Idan manhajka ayaa looga baahayay qofka muslimka inuu qaado. Waxaa ka mida aadaabta daynka, qofka daynka lagu leeyahay inuu ducaysto, Ilaahay uu baryo, ducooyinka ku soo arooray qofka daynka lagu leeyahay inuu akhristo, inuu badsado oo uu ku celceliyo, Ilaahay baa uu fudaydinaya. Waxaa ka mida ducooyinku nebigu ku ducaysan jiray, saxaabadiisana uu baray, uu yidhi, haddii buur muggeedo dahab dayna lagugu leeyahay, waxaad akhridaa oo tidhaahdaa: Allahuma kfinii xalaalika can xaraamik waqninii bifadlika canman siwaak. Ducadaa badsa buu yidhi oo ku celceli, Ilaahay waa kaa bixinayaaye. Waxaa aada iyo aada u muhiima dadka warasada ah ee qofka dhintay dhaxlaya, sida shareecadu ay tilmaamtay, intaanay qaybsan xoolaha looga dhintay inay ka bixiyaan wixii daynay ogaayeen ee qofkay dhexlayaan lagu lahaa, oy baadhaan oy waraystaan. Waayo wuxuu dhintay inuu isagu, wuxuu ka dhintay inuu isagu ka dayn baxo ayaa ugu mudan. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan ayuu arrintaa tilmaamay. Sidoo kale walaalayaal, qofka dayn bixiyaha ah ee walaalkii dayn ka siiyey, isaga laftiisa aadaab baa loo baahanyay inuu ilaaliyo, oy ka mid tahay horta daynkan aad bixinaysa walaalka aad siinaysa inay ixsaan tahay iyo samafal. Markaa sidaa tahay waa inaanad maslaxa adduunyo aanad ka doonin, oonay kaa noqonin maanta aad siisay adiguna berri aad ka daysatid. Daynkan waxa weeyaan in ka badan adigu aad ka heshi, waa inaanay taasi qalbigaaga soo gelin ee waxaad awoodayso aad siiso, aanad ku xidhin manfaco iyo wax caynkaasa baad ii keeni doontaa, oo waa kol haddaan daynkaa ku siiyo adiguna waxaabaan kaa doonayaa. Waxaa la yidhaha wax kasta oo manfaco ah oo daynku uu kuu keeno ribo ayay noqotaa. Waxaa kaloo ka mida Cidda hadday siinayso wixii aada siisay inaad qorto, weliba kuwa lagu kala baxayo ee qofkii aad ku dacweyn karaysa hadduu muro yimaado laydinku kala saarayo oo notaayooyinka iyo waxyaalada markaa sharcigaa in lagu kala qorto. Goodha intay muran iyo intaaba iyo may ahay noqon lahayd in la kala qorto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taas buu Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidayni ilaa ajalin musama faktubuuh. Qora buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inoo jideeyey inaynu qorno. Waayo, waxaa ka mida qofka deynka bixiyey, qofka waktigii uu la ballamay iyadoonay gaadhin inaan mar walba dul joogin oon mar walba qaanabin, ee wakhtigii uu kula ballamay markay gaadho uu ku bilaabo wixii uu weydiisanayo. Hadduu u dabcin karo oo u fudaydin karo ay ku culus tahayna inuu u fudaydiyo. Waayo, Ilaahay baa ina faray subxaana wa tacala qofka ay ku culus tahay inaynu u kaadino, inuu wakhti ka sugno. Sidoo kale nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay qofka ay farxad gelinayso in Ilaahay culayska maalinta qiyaamaha uu ka badbaadiyo, ha sugo. Qofka mucsirka ah een waxba bixin karahayn ha ka sugo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu ka saamixi karo oo qofkaasi aanu ahayn qof dadka xoolahooda inuu baabiyo ugu talagalay, way ka sii wanaagsan tahay, amba uu ku sadaqadaysto. Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waxaa ka mida, walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin dadkii hore ka mid ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay camal badan isagoon samayn jirin. Maxaa loogu dembi dhaafay? Dad shaqaalaha ayuu lahaa. Dadkaa shaqaalaha markuu dirayo xoola ay u soo ururinayaan ayaa wuxuu ku odhan jiray: haddaa aragtaan qof ka mida dadkii aynu deynka ku lahayn oy ku culus tahay, u fudaydiya, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu inoo fudaydiye. Wuu dhintay, Ilaahay baa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan dadka muslimiinta culaysyada haysta inuu Ilaahay ka dulqaado.